Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey abaar baani ka taagnayd magaalada Badhan, taasoo sababtay in biyo laga waayo ceelkii keli ahaa ee ay ka cabi jireen dadweynaha magaaladu. Waxaa sidoo kale si weyn ugu tiirsanaa xoolo dhaqatada oo iyagu si weyn u isticmaali jiray biyaha ceelka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan saaka subaxnimadii TV-ga Star TV u kuurgalay siduu wax uga ogaan lahaa biyo la'aanta ka jirta degmada Badhan iyo nawaaxigeeda. Waxaanuna wax ka weydiinay waxgaradka degmada Badhan ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah xoogsatada ka xoogsata ceelka biyo lahuba waa Badhan, waxaynana yidhaahdeen sida tan.
Bahda saxaafadda ee TV-ga Star TV waa u mahad celinaynaa. Gobolka Sanaag baryahan dambe waxaa ka jiray abaaro iyo xaaluf aada u ba'an, abaarahaas oo saameyn weyn ku yeeshay magaalada iyo miyigaba, sababtoo ah magaalada waxay ku tiirsan tahay xoolaha miyiga. Baran oona hadda joogno, ceelka Barameed oo meelihii taariikhiga ahaa ee Baran la baxday biyo lahuba waa Baran. Baran muddadii u dambeysay hadda waxaa ka jiray ee la ildareed abaar iyo haraad. Ceelka Barameed 3dii sano u dambeeyey wax biyo ama ay soo marin. Dadkii ka dhaamin jiray oo nolol maalmoodkeeda ka raadsan jiray halkaas waxaa kasoo foo saartay dhibaato weyn. Ceelkiina wuxuu la guray waxa weeye abaaraha iyo roobkii oo yaraaday. 3 sano taqriiban muddo dhan biyo ma soo marin.
Waxaan u hambalyeynayaa soona dhaweyneynaa wariye Maxamed Amiin Axmed. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaya TV-giisa Star TV. Ceelkan waxaa ceel taariikhi ah oo mahmah la baxay oo ahaa biyo lahuba waa Baran, laakiin hadda isbeddel baa ku dhacay. Isbeddelkaana waxaa keenay bulshadii berigii hore ku noolayd iyo bulshada hadda Baran iyo deegaankeeda joogtaa way kala badan yihiin. Population aada u fara badan baa ku nool, culays aada u fara badan baa hadda fuulay, ma qaadi karo oo sidiisii hore ma aha. Waxaa intaa u dheer, muddo dhowr sana ah, sidaa odayaashu sheegeen, biyaha ee roobka raxmaadku ay soo maraan buu lagu cabi jiray guga gugiisa. Gugii iyo dayrtii dhowr sannadood oo xigta wax biyahay ma aysan soo marin.
Ka taagan degmada gobolka Maran iyo nawaaxigeeda abaaro aada xoogan ay sanado badan saameeyeen, ayna keentay biyo la'aan magaaladii iyo miyigii labadaba haysa, iyadoo abaaruhu kusii baahsan yihiin waddanka oo dhan.
Hadeer taaganaha ceelkii Badhan, xaaladiisuna waxaa weeye waxaa ka jirta biyo la'aan, abaar daran baa ka jirta. Waxaa ka jira ceelkii oo macnaha sidii dawr oo kale ah oo dhulkii uu joogi jiray ka tegey. Waxaa ka jira agagaarkiisa oo laga guuray oo abaar looga guuray iyo biyo la'aan. Marka waxaa la doonayaa dee in la eegaa oo xaaladiisa lala socdaa oo lasoo kormeereeyaa.
Dhulkii de laga dhaansan jiray waa dhulka oomanaha ah, waa dhulka saa noqday. Magaaladii kaabadihiina waa aragta, wixii waa wada burbureen. Waxay u baahan tahay in muddo u dheer ceelka laga shaqeeyo, xagga sare la dalooliyo, sida biyaha xagga tuubooyin loo suro, dhakada inta laga dalooliyo, tuubooyin la suro, taagi weyn la dhigo, loo dhaamiyo, saasay u baahan tahay.
Maxamed Axmed Cumar, Maxamed Amiin, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Badhan.